Xildhibaan golaha baarlamaanka ku matala gobolka Saaxil ayaa saaka soo gaaray magaalada Berbera. Safarka xildhibaanada oo daaranaa kurkarka xaaladda guud ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay kulamo la qaateen gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera. Way ugu heliyeen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuwaasoo xildhibaanada halkaasi ku soo dhoweeyey.
Xildhibaanada nagu soo booqday gobolka Saaxil ee ah xildhibaanadii gobolka laga doortay, waa idin soo dhaweynaa. Marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, imaatinkiina waa ku faraxsannahay. Kolley inaad wax noo soo kordhisaan baanu rajaynaynaa. Qoraalkiinnii aad soo dirteen ee jadwalka ahaa ee ku beegnaa maanta inaad noo imanaysaanna wuuna soo gaadhay. Aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaynaa, waa gobolkiinii.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aada u soo dhaweyneynaa xildhibaanadii gobolka Saaxil ka soo baxay baarlamaanka oo booqasho noogu yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan iminka degmada Berbera. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, oo golihii deegaankana halkan ay joogaan intoodii ugu badnayd, inta safarka ku maqan mooye intii kale ay xaadir yihiin. Waxaanu si mug iyo miisaan le u soo dhaweyneynaa annagoo ku faraxsan golaha iyaga baarlamaanka nagu matala gobolka Saaxil.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay oo safarka xildhibaanada ka warbixiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badhaare.
Xildhibaanada waa taqaaniina, waxay ka tirsan yihiin saddexda dhardhaara dowladda. Saddexda dhardhaara dowladda ayaanu waaxdii sharci dejinta nahay. Dalkan iyo maamulkan iyo xabsidanaynu joognaana waxay ku shaqeeyaan shuruucda la soo saaro. Waxaan sharci ku shaqaynaynaa maba jiraano, dacid isku iman mayso. Shuruucdaa waxaanu haddana ku leenahay fulintooda iyo ansixintooda iyo curinta, inkastoo dowladda ay badi ka yimaadaan, haddana shiilidooda, ansixintooda, hirgelintooda intuba waa waxyaalaha aanu shaqo ahaan u leenahay. Intaa waxaa noo sii dheer ka dabatagooda, ma lagu dhaqmay, siday u hirgaleen, nidaamkii waxaa loogu talagalay sidiisii mau shaqeeyey, sidiisii mau shaqeeyey. Marka baarlamaanku ilaa tobaneeyo qaybood buu ka ayuu u qaybsan yahay. Mid waliba waxay qaybsantahay, qaar cadaalad qaabilsan, qaar daakhili iyo arrimaha gudaha iyo nabadgelyada qaabilsan, qaar arrimaha bulshada qaabilsan. Sectoriskaas waxay keenaysaa markaa in annaga iyagaa wada soconnaa, haddana aanu shaqadayadii mid gaargaar u sii fushanno oo waxaanu la shir tegayno goodhow nalaga rabo xaruntii inaanu ku celino ummadda halkii looga talinayay ayay ka mid tahay. Marka horta howlgal baanu halkan iminka u maraynaa. Baarlamaanka waxaa loo soo doortay ee gobolku u soo doortay, ummaddu u dooratay, waxa weeyaan saamigii uu qarankaa la sheegayo ku lahaa gobolkaasu, ciddii u matelaysay, ciddii u soo dhicinaysay, ciddii u dabagelaysay, ciddii odhanaysay maxaa gobolka ka dhiman, maxaa ka maqan, ee sanad walba inay xisaabtanka ku darto ahayd, ee miisaaniyadda qaranku samaysanayo ansixinteedaanu leenahay. Waxaanu leenahay ilaa gudaha inaanu sii soconno. Iminka waxaanu maraynaa inanu gobol aha lagu baysgareeyo. Awal wasaaraduhunbaa hawsha wadan jiray, wasiirkuna hadduu doono dee Hargeysu iska fadhiyaa, bajetkiisa wuxuu gashanayaa meelaha dhowdhow. Baashuna ilaa ay gunta ka tolanto oo gobollaynu nahay ee gobolladii si feera sida ugu dhoway waxu heli karaan, waa in wixii lagu baysgareeyaa.
Maslax Salabaan Sideed, Sahan TV, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.